Dadkii aan u sheegay dad baa la yaabay. Waxay yidhahdeen waa impossible inaad hosbitaal furtahay. Waxa bay yidhaahdeenba suurtagal maaha, kambani baa furi kara, waa wax ka weyn waxa aad hadal hayso, ka weyn hosbitaalka la furi karaa. Anna waxaan idhi waan furaynaa, welibana waxaan u noqonaynaa role model hosbitaallo kale iyo wax badan baa naga daba iman doona. Ilaahay idankii markii hawshaasi discussion badan ka dhacay, anu waxaan go'aan ku qaatay. Marka go'aankan qaatay waan fuliyey, waxaana aasaasay hosbitaalka la Caafi International Hospital.
Waa 9 sano iminka intaan reer leeyahay. 9 sano waxa weeye afar caruuraa ku dhashay, afartaa ciyaala.
Caafi International Hospital waxaan ka mid nahay shaqaalihii kow albaabada u furay ee ka bilaabay shaqadii ugu horeysay Caafi International Hospital, annagoo ah saddex shaqaale ah. Maantana waxaan maraynaa 50meeyo shaqaale ah. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay.
Ilaahay ha idin barakeeyo, boqolaal sano dambena jira, ummadda u shaqeeya.
Aad baan iniigu mahadinayaa guusha aad gaadheen.
Cisbitaalka Caafi International Hospital oo cisbitaalkii ugu horreeyey gaar loo leeyahay laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu dabaaldegay sanad guradii 10aad ee ka soo wareegtay aasaaska cisbitaalka. Cisbitaalka Caafi International Hospital ayaa cisbitaal bixiya badiba adeegyada caafimaad, waxaana u adeegaa badiba bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale bulshada ka timaada deegaanada Harawe ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadda xuska sanad guuradii 10aad ayaa daarnayd guulihii iyo dadaaladii cisbitaalka Caafi International uu gaadhay muddadii uu jiray. Munaasabadda oo lagu qabtay isla gudaha cisbitaalka Caafi International Hospital ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka Caafi International Hospital, dhakhaatiir, waalidiinta ubadkowga ay ku dhasheen cisbitaalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka magaalada Boorama iyo sidoo kale marti sharaf kaloo lagu soo marti qaaday munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay cisbitaalka Caafi International Hospital. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay aasaasaha cisbitaalka Caafi International Hospital, Dr. Saalex Xaaji Xasan Sheekh Maxamed, waxaana uu isdul taagay aasaaskii cisbitaalka iyo guulihii kala duwanaa cisbitaalku gaadhay muddadii 10-ka sane ee uu jiray.
Anuu sida caadiga hosbitaalka weyn Boorama waxaan ka shaqeynayay muddo cimrigayga ma saddex meelood marka laba laba qaybiyo, laba iyo badh baan ka shaqeynayay. Waqti badan iyo xaalado badan iyo duruufaad baan ugu soo shaqeeyey. Saa ay tahay haddana intaa waxbaan darsiyey, waxbaan fiirsan jiray. Markaa fikirka igu dhaliya waxay ahayd bulshada gobolka Awdal, haddaan mid iyo laba ka taabsado, oo aada u soo kordhaysay. Yacni bulshadu way soo kordhaysay sidii markii hore ahaan jirtay, mar walba waxbaa soo biirayey. Waxaan arkayna markaa markay bulshadu ay badatana waxa soo biira xanuunada iyo dhibaatooyinka ayaa bata. Sidoo kale maadaama ay dadku badanayaan oo ay soo kordhayaan, xanuunadii badanayaan, haddana waxaan u arkay inaan weli hosbitaalada gobolkuna ay yaryihiin oo tiradu ay kooban tahay oyna ku fillayn waqtiga xaadirka. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa baahida marka ay bulshada gobolka Awdal ku nooshahay ay degani ay ku nool yihiin oo weli u baahan in ay helaan adeeg ka badan adeega maanta ay haystaan. Sidaa darteed markaa waxaan go'aan ku gaadhay oon yani indhahaas ku qabtay in hosbitaal wax la yidhahdo aan furo. Isla waqtigaas aan hosbitaalka markaa aan ku fikiray inaan hosbitaalka furo, intaanan furin bulshada dadkan u sheegay. Dadkii aan u sheegay dad baa la yaabay. Waxay yidhahdeen waa impossible inaad hosbitaal furtahay. Waxa bay yidhaahdeenba suurtagal maaha, kambani baa furi kara, waa wax ka weyn waxa aad hadal hayso, ka weyn hosbitaalka la furi karaa. Anna waxaan idhi waan furaynaa, welibana waxaan u noqonaynaa role model hosbitaallo kale iyo wax badan baa naga daba iman doona. Ilaahay idankii markii hawshaasi discussion badan ka dhacay, anu waxaan go'aan ku qaatay. Marka go'aankan qaatay waan fuliyey, waxaana aasaasay hosbitaalka la Caafi International Hospital. Maalintii markaa aan hosbitaalkan aan furay waxay 25-kii bishii toddobaad 2015kii bay ahayd. Waxaan ku bilownay afar sariiroo quraata iyo sagaal shaqaalaha, saddex umulisaa, qof farmasiga jooga iyo laabka, intaasaan ku furnay, iyo saddex cleaners. Sariiru waxay ahaayeen afartan intaan ii sheegay bay ahayd. Departmentiga dhan waxay ahayd meel yaroo ay laba dumar ku dhalaan oo laba sariiroo dhalmadu yaaleen, marka kuwa ay jiibsaan laga reebo, iyo meesha saalada qaliinka lagu tagay haddii calal loo baahdo qof in la qabo. Kadib intaa kadib adeega marka aan doortay aan idhi waad waqtigan xaadirka waad bilaabi kartaa, waxay ahayd hooyada dhalaanka. Haddaad intaa ka badan bilowday, capacity ma lihid, sariirahaygi ma haysid, wax badan ma haysid baan sidhi. Marka waxaan ku bilaabay hooyadii dhalaanka. Isla markii aanu maalintii aanu xadhigga saa uga jarnayba, qofkii u horreeyay noogu dhashay waxaa Cumar Dheere idankiisa, wasiirkii.
Halkaasuu markaa shaqadii ka bilaabantay. Haddaba maanta waqtigan xaadirkaa, maadaama hosbitaal kusoo bilownay saddex sariirood, afar sariirood kusoo bilownay, waqtigu saaha meesha ay yarayd, maanta imisu maanta halkuu maraya weyn hosbitaalku? Su-aasha taas isweydiina taa weyn. Hosbitaalku maanta wuxuu ka kooban yahay 50 sariirood. Halkuu saddex sariirood kaa waa 50 bed, shaqaaluhuna waxa weeye 41. Intaa ina muuqatay in aan iman iyo shaqeynayso gudaha ku jirta. Intaa kadib shaqaalihii maxaa waxa hosbitaalku markaa wuxuu noqday qeybaha hosbitaalku uu ka shaqeeya ee xoogga u saaraana waa four, afar dhibaado weyn waaweyn weeyaan. Waa sidaa idin sheegay, hooyada iyo dhallaanka, qeybta caruurta, qeybta xanuunada guud iyo qeybta surgeryga. Afartaa dhibaabada waaweyn ayuu hosbitaalku imika xoogga saaray oo ku shaqeeya. Marka hore waxay ahayd hooyadii dhallaanka quraata ku bilownay. Waxaa kaloo hosbitaalka iminka u yar dheer qayb la yidhahdo neonate oo ubadka lagu koriyo, oo runtii aada u functional ah, oo dadkuna aada loo jeclaystay, oo dadku hosbitaaladu aada ugu xidhan yihiin oo ay carruurta usoo gudbiyaan, kuwa halka ku dhasha maaha, kuwa meelaha ku dhasha xataa loo soo gudbiyo. Markii la arkay inay macnaha guulaha ka dhalanaya hosbitaalka qaybtaas, waayo waa qaybta ugu nugul ee carruurta yar sidkoogu dhammaan ee ama 7 bilood ha noqdaan ama 8 bilood ha noqdaan lagu koriyo weeyaan. Marka wayna adag tahay carruurta xilligaa in la koriyay, laakiin wallahi inta badan carruurtaasi way noo koraan, waana ku guulaysanaa, xabad xab in yar yar mooyaane naga tiiraa ku timaada mooyaane. Tayada hosbitaalka waxa weeyaan, waxaan ujeedka waxa weeyaan inaan tayeeno iminka hosbitaalka. Waxa ujeedada waxa weeyaan inaan tayada agabkaad haysanana tayadiisu waa mid aada u sareysa, shaqaalaad haysana waa shaqaale aamina oo aada iyo aada u fiican oo maxaaday daacad ah. Waxaan ka garanaysaa si ay bulshada ugu xidhan tahay, bulshada si ugu xidhan tahay ka garanaysaa inay yacni soo dhaweyntooda, adeegooga iyo aqoontoodaba. Annagu iminka waxa weeyaan waxaan hiigsanaynaa, hiigsiga markaan eegno, waxaan rabnaa in aan shaqaalaha tayno haddii la idhahdo oo saa ay yihiin aan tayada kor usi qaadno, in wixii qalab naga dhiman oo sida sonographic oo kale waxyaabo fara badan naga dhiman haddaan keenno oonu keenno, in aanu ka qayb qaadano wacyigelinta bulshada iyo inaanu campus helno ka weyn intan oo hosbitaalkan u dhisno. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya dhulka abaaraa jira, inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebeyna aynaan u ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalka ka howlgala, dhakhaatiir, waalidiinta ubadkooga ay ku dhasheen cisbitaalka Caafi International Hospital, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, meeyarka magaalada Boorama, waxayna dhammaantood ay ka markhaati kaceen kaalinta weyn ee bulshada ugu jira hosbitaalka Caafi International Hospital, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay aasaasaha cisbitaalka Caafi International Hospital, Dr. Saalex Xaaji Xasan.
Caafi waxaan u malaynayaa Caafi malaha sanadan buu iga wenye, waa 9 sano iminka intaan reer leeyahay. 9 sano waxa weeye afar caruuraa ku dhashay. Afartaa ciyaala run ahaantii, afartaa ciyaala run ahaantii si qurux badan, macaamil fiican. Ardaydaa maanta meesha joogtahay dee in ka mida waxaa laga yaabaa inay maadaragtay si fiican nooga soo dhaweeyeen, ay maadaragtay dhalmada ka qayb qaateen. Maamadaa u horeysa oon aada u jecel oon garanayo iyadna waa ka mid. Marka aad baan maadaragtay ugu ducaynayaa, Allah barakeeyo. Waa sanad guuradii 10aad, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, meeshaan hore u soco insha Allah, guul insha Allah.
Caafi International Hospital waxaan ka mid nahay shaqaalihii kow albaabada u furay ee ka bilaabay shaqadii ugu horeysay Caafi International Hospital, annagoo ah saddex shaqaale ah. Maantana waxaan maraynaa 50meeyo shaqaale ah. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahay ha barakeeyo. Kulley waxa weeye annaga xafladani maanta waxay noo tahay xaflad aad iyo aad noogu qiimo badan, sababtoo ah dee 10 sano ayaan soo joogo, sanadkii 10aad baa igu dhammaaday maanta. Alxamdulilah baan leeyahay, annagoo caafimaad qabna, shaqo wanaagsan ka hayna iyuu noo dhammaaday, alxamdulilah. Marka inta dambena insha Allah in kaloo badan ha sii jiro. Dhammaan waxaan leeyahay shaqaalaha iyo marti sharafta iyo dhakhaatiirta iyo inta kasoo qayb gashaba aad baad umahadsantihiin.
Saalax iyo shaqaalaha Caafi International Hospital sanad guuradii 10aad. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa intaa iyo in ka badan insha Allah inuu sii jiro, noqdo hosbitaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hirato insha Allah.
Halkana dee kolley aniga waxay ku dhashay intii saddex carruur aan leeyahay, saddexduba halkan ayay ku dhasheen, maasha Allah. Runtiina waan u hambaliyeynayaa.
Maadaama qof dee experience badan leeyahay, dadkii igu soo dhaweeyey hosbitaalka Boorama yani wax kusoo baranay, qeybna ka ahaa inaan yacnihii wax ka baranno, isaguna wax na soo bari jiray. Farxad bay tahay maanta in mar kasta oo wax ballaadhinayana intaan kasii maqnaana waa anoo xitaa maamullo kala duwan haya, waa ii yeedhaa, waa qof tala qaata, tashi raadiya, taasina ay qayb ka tahay horumarka maanta intaa lagu gaadhay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allana intaa aad jirteen iyo inka badan idin barakeeyo. Dee waanu ammaanayna, waanu hambalyaynaynaa. Dhulkii dee hosbitaalka Caafi oo ku shaqayn lahaa deeta unbaa dhiman, maadaama 10 sano jirsaday. Maayirka magaaladan u dhaafaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa nin halgan soo galay runtii, isagoo halgan wuxuu galay caafimaad, halgan shaquu galay, wuxuu soo galay halgan inuu wax soo kordhiyaa. Waan ku hambalyaynayaa Saalax iyo tiimkiisa, laakiin Saalax waxaan doctoorka keligaa guusha maad gaadheen haddayna shaqaalahaasi meesha joogin. Keligaa guushaa maad gaadheen haddaanad garab iyo walaal iyo ehelku saacidaadna haysin. Keligaa guushaa maad gaadheen haddayna dadweyne ku xidhan ayna jirin. Waxaan leeyahay Doctor Saalax, insha Allah hadduu ilaa idhaahdo, waxaan rajaynaynaa 5ta sanee soo socota ama 10ka sanee soo socda isbitaal aad leedahay oo Caafi International Hospital la idhaahdo dhismaha uu leeyahay inaan insha Allah hadduu ilaa idhaahdo aad xaflad ku qaban doontid ood leedahay, ood maalintaa odhan doontid: maalintii hore kiraan ku jiray, 20 sano kadib ama 15 sano kadib maanta goobjoog waxaan u ahay inaan isbitaalkii Caafi dhismihiisii oo Caafi uu ku jiro inaan maanta ku qabanayno.
Ducaynayna arrinta dhulkana diyaar baan la nahay. Waa institution xaq buu leeyahay. Danta guud hore waan uga wada hadalnay xildhibaan agaasimaha, xildhibaankuna ogaal weeyaan danta guud ee faraha badan. Isaga haddaan de usoo riixin anaa qaadanaya. Waana salaam salaam calaykum.
Sidoo kale waxaa madasha dhankooga halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, waxayna dhankooga si weyn isku dul taageen guulaha u gaaray isbitaalka Caafi International Hospital.
Aad baan iniigu mahadinayaa guusha aad gaadheen, waxaana ini leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sumcadda dhakhtarkani, sumcaddiisu waxay aad iyo aad anugu ay kor ugu kacdaan is leeyahay waa gargaarka dadka danyartaa iyo maxaan ku dhahay inuu u gargaaro ummadda. Aniga laba arrimood kays waaweyn baa igu soo maray dhakhtarkan. Marka xaaskaga laga tago, Dhakhtar Saalax labadii habeennimo aan ka qaaday yaan gabadh Xariirad bool la soo gaadhsiiyo, Xariirad laga keeno faamiliga ayaa nuu sheegnay. Labadii habeenimo tegey dhakhtarka halkaa ka fureen Doctor Mustafiyo lagu soo qayliyey, isagaa baxay. Runaantii anu maan moodayn habeenkaa, waan culays badan baa saaraa anigana ka mas-uul ahaan, markaa xildhibaanada golaha deegaankaan ahaa, laakiin xilligii buu tegey. Dee waddada waad garanaysiin lasii marayo. Ilaahay gabadha horta waa la qabtay, uu badbaadiyey. Mar labaadna halkan uu ku badbaadiyay isla gabadhii oo haddana halkan aan ugu keenay. Marka dee xagga Ilahay bay ka badbaadin, laakiin sabab buu ahaa. Labadaba laba arrimood oo aad u khataray ahayd. Labadaa kiisba waan ku xasuustaa. Kuwo kaloo dee badanna nin walba inta hayun boorta xasuustaa, malaayiin kalena inay jiraan baan u malaynayaa.
Guntii gabagabadii waxaa aasaasaha cisbitaalka Caafi International Hospital Dr Saale waxa uu shahaadooyin uu guddoonsiyey shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka Caafi International Hospital, waxaana sidoo kale xusud mudnayd in shaqaale hoosaadka ka howlgala cisbitaalka Caafi International Hospital markani la guddoonsiiyey lacag, taasoo ahayd tallaabo wanaagsan oo cisbitaalku ku qaaday dhanka dhiirigelinta shaqaalihiisa. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.